Masaajidkani oo ah mid waqafa islamarkaana laga dhisay degmada Sallaxley ayaa waxaa hirgeliyey qoyska ama walaalaha ilmo Wiiwa, kuwaasi oo fulinayay dardaarankii waalidiintooda oo ahaa in la dhiso masjid jaamica degmada Sallaxley, islamarkaana ay hore u dhagax dhigeen ka hor intii aanay geeriyoonin. Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xubno ka mid a culimaa udiinka iyo odayaasha degmada Sallaxley, iyagoo u duceeyey ilmo Wiiwa.
Maxamed Faarax Axmed iyo Faadumo Maxamed Warsame oo maanta labaduba meytiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu waxa weeye sadaqadan aqbalo, oo waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan", qofka Ilaahay waxa weeye dartii masaajid u dhisaa, "bana Allahu lahu fi ljannati beytan". Markaa masaajidkan waqfigaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidiinta meytidaa Allaha ka aqbalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka aqbalo. Ilaahay waxa weeye camalkiisa ka socda Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid saalix oo waalidiinta gaadha Allaha ka dhigo.
Ilmo Maxamed Faarax waxaan leenahay, dee shaqa la qabto waa shaqadii ugu wanaagsanayd. Waalidkii loo qabtayna alxamdulilah, Faadimo iyo Maxamed bilaahay xasanaadka ha siiyo. Reer Salaxleyna runtii waxaa usoo kordhay dee masaajidkaasoo xaafadanoo New Salaxley ah.
Oo Ilaahay ma garanaysaa subxaanahu wa tacaala sadaqa maqbuula oo la aqbalo, sadaqatuljaariya, inuu Ilaahay uga dhigo. Sidaa darteed in yarun baan isku baraarujinaynaa. Intaa yar waxay tahay, masaajidka quruxdiisu waxba tari mayso haddaan dadka loo dhisay haddaanay ka faa'iidaysan.
Marka insha Allah biidni illaahi tacaala reerkaa masaajidkaa dhisay ee maalka intaa leegeliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxay haystaan horta ugu barakeeyo marka koowaad.
Geesta kale, Axmed Maxamed Faarax, Farduus Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen masjid jaamacan ay ka dhiseen degmada Sallaxley iyo sidii uu ku yimi.
Annagu waanu fulinay, laakiin iyagaa dhistay. Marka beydka ay dhisteen ina Ilaahay ugu talagalo wixii duca ah iyo wixii khayriya ah, waa sadaqa aljaariya. Annagu waanu fulinay. Shan caruuray ka tegeen iyo 25 caruuroo awow ayay u yihiin. Intooduba waxbay ku soo tareen, waanay fuliyeen wacadkii waa awowgood iyo ayeydood, intay ayeydii awowga u ahaayeen iyo intay dhaleenba. Waanu isla kaashanay ninba itaalkii wixii lagu dhamaystirayey. Marka iyaga aabbo isagaa dhagax dhigay isagoo nool, hooyo way kasii tala gashay oo inanta noogu weyn bay u dhiibtay wixii hantiya masaajidka. Masaajidkana qurana may dhisine, mise jaamaca Dhagax Buurna iyadaa dhistay oo waa kan, waa kii labaad.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa masaajidkii waalidkii ay ku dardaarmeen magaalada Salaxley ku yaalay oo dhammaystirmay. Galladaa Ilaahay baa iska leh marka u horeysa.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay. Annaga waalidkayo Maxamed Faarax Axmed Wiiwa iyo Faadimo Maxamed Cali Siciid waxay nagaga tegeen inaanu masaajidkaa dhammaystirno. Aabbahay baa dhagax dhigay, hooyana xoolaheedii way usii dhigtay oo inanta noogu weyn bay u dhiibtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhulka uu ka dhisan yahay reerkii waqafka u bixiyey.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Sallaxley.